Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo siyaabo kala duwan uga hadlay dilkii shirqoolka ahaa ee lagu qaareejiyey taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Koke iyo xogo dheeraada oo laga helayo sida dilkaas uu u dhacay. Dagaal culus oo ka dhacay maanta qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo khasaare halkaasi laga soo warinayo. Somaliland iyo Eritrea oo laga reebay shir Mareykanka ka dhacaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Sacuudiga iyo ujeedka socdaalkiisa oo lasoo bandhigay. Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo la ogaaday ujeedada ugu weyn ee ay isugu tageen Garowe iyo waxa ay soo saari doonaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha December sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay u arkaan dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Koke. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray kadib geerida Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke waxa uu sheegay in aad iyo aad ay uga naxeen ayna ka tacsiyeynayaan qaraxii lagu dilay Bakaal Kooke. Bakaal Kooke ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo ku dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo dadka deegaanka. Mahad Salaad ayaa ugu horeyntii tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha iyo xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Sidoo kale wuxuu amray qeybaha baarista ee hay-adda NISA inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan kiiska dilka taliye Bakaal Kooke. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa in uu ka howlgalo gobolka Gedo, wuxuuna taas beddelkeed toos uga amar qaadan jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqayntiisu waxa ay ku xooganeyd xagga Mahad Maxamed Salaad. Dilkan ayaa imaaday saacado kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidamada dharcadka NISA ay shalay ka hor istaageen in uu ka dhoofo siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Siyaasigan oo gacansaar la leh madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu magacaaba Cabdulaahi Cabdi Khayro, loona yaqaano Cabdulaahi Shimbir. Waxaa laga reebay diyaaradii uu la socday oo ku wajahneyd magaalada Beled Xaawo. Warar ayaa sheegaya in tagista Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo uu diidanaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo hadda geeriyooday, gacansaarna la leh Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Madoobe. Inkastoo taageerayaasha dowladda xalay ay ku baahiyeen baraha bulshada guud ahaanteedaba in ninkaas loogu diiday inuu u safro gobolka Gedo isagoo ku dhoofi lahaa magac been abuur ah sida ay hadalka u dhigeen, waxayna soo bandhigeen tigid diyaaradeed oo magac qaldan uu ku qoran yahay oo ay sheegeen inuu watay Shimbir. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyari ayaa si qoto dheer uga hadlay waxa ay ka dhigan tahay geerida Bakaal Kooke. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuu ku yidhi: qaranka maanta waxaa ka baxay nin weyn oo geesi ahaa oo uga aadanaa laba cadow iyo laba aag oo aan midna iska hayno xuduudda, midna aan dal iyo diin isku haysano. Bakaal Kooke Allah u naxariisto, maanta oo Jimco ah ayuu qarankiisa u shahiiday. Sidoo kale Jimce 30-kii Sebteembar waxaa qaranka ka shahiiday walaalkeen Jenaraal Farxaan Qaroole. Waa labadii sarkaal ee nabad iyo nolol iyo dowladda hadda jirta labadaba ugu sareysay amniga qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo gobolka Gedo. Waana arrin baaris dheer u baahan oo aan ku bogaadinayo baaritaanka dowladda ay ku dhawaaqday. Mararka qaar cadowgu wuxuu ciyaaraa tabo iyo xeelado uu dadka ku kala dhexgeli karo, kala shaki Keeni karta iyo is-eedeyn si uu nafis u helo, taas oo ah mid wax badan aan ka soo baraarugnay haddana aan ku baraarugsannahay, ayuu yidhi. Waxa aan ku jirno waa dagaal, waxa aan la dagaalamayno waa rag, wuxuuna isticmaali karaa gacan kasta, sidaa daraaddeed waa inaan dagaalkana xoojinaa aadna uga feejignaanaa, feejignaan aan uga muujino khataraha isbarkan ee daqiiqad kasta lagala kulmi karo goob kasta iyo qof kasta, maadaama aynan ogaan karin qofka saddexaad ee xiga Farxaan iyo Bakaal ee lagu soo wajahan yahay. Cali Yare ayaa fariintiisa u muuqata inuu taageersan yahay fikirka Mahad Maxamed Salaad ee ah in la sameeyo baaritaan furan oo ku saabsan dilka Bakaal Koke. Isla gobolka Gedo dagaal ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah maanta. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen warar halkaasi ka imaanaya. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii sarkaal magaciisa lagu sheegay Rambo oo horey uga gadooday maamulka degmada Ceelwaaq uu weerar ku qaaday xero ay mushaar ku qaadanayeen ciidamada Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sarkaalkii hogaaminayay raggii weerarka soo qaaday ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalka dhacay. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Canjeex oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland iyo sarkaal kale oo isaguna la sheegay inuu la socday Rambo oo kuwii weerarka soo qaaday ka mid ahaa. Sida xogta aan ku helnay, dagaalka waxaa sidoo kale ka qayb qaatay dadka deegaanka oo taageerayay mas'uuliyiinta Ceelwaaq. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, cadaaladana ay horkeeni doonaan. Ceelwaaq waa degmada keliya ee ka tirsan gobolka Gedo ee si buuxda gacanta ugu hayo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaaminayo. Dagaalka ayaa yimid xilli la dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Koke, kaasi oo ku dhintay qarax xalay saqdii dhexe ka dhacay agagaarka Doolow. Somaliland ayaa bahdil kala kulantay dowladda Mareykanka iyada iyo weliba Eritrea, xilli Mareykanka uu qabanayo shir baaxad leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda Afrika ay xaadiri doonaan. Mareykanka ayaa casuumaad aan u fidin madaxda Eritrea iyo Somaliland si ay uga qayb galaan shirka Mareykanka iyo Afrika, xilli madaxda Afrika ay isu diyaarinayaan inay Washington ka degaan ayna kula kulmaan Joe Biden iyo xubnaha dowladdiisa ugu muhiimsan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil Mareykan ah, waxaa shirkaas lagu martiqaadi waayay Eritrea sababo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Washington oo xumaaday, halka Somaliland looga tagay aqoonsi la'aanta caalamka iyo in weli loo aqoonsan yahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shir madaxeedka labaad ee hogaamiyayaasha Mareykanka iyo Afrika ayaa dhici doona inta u dhexeysa 13-ka ilaa iyo 15-ka December, iyada oo Mareykanka uu doonayo in uu si qoto dheer xiriirka uu la leeyahay Afrika u sii ballaariyo, isla markaana caqabadaha jira uu ka gudbo. Waxaan sii wadaynaa inaan si gooni gooni ah ula shaqeyno dalalkaas si aan u dhiirigelino ku soo laabashada ku-meelgaarka dimuqraadiyadda. Marka waxaan joognaa meel wanaagsan oo aan la yeelan karno iskaashi xooggan, ayay tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika Molly Phee. Waxaan rabnaa inaan hubino in aragtideenu ay la jaanqaado aragtida ay Afrikaanku u qabaan qaaradooda. Mali, Suudaan, Guinea iyo Burkina Faso ayaa laga joojiyay xubinnimada 54-ta dal ee Midowga Afrika sababo la xiriira xasilooni darrida siyaasadeed ee dalalkaas ka jirta. Dhinaca kale, Marisa Lourenco oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha oo fadhigeeda uu yahay Johannesburg ayaa sheegtay in go'aanka looga saarayo qaar ka mid ah dowladaha Afrika shirkan uu yahay mid aan cudurdaar toos ah lahayn. Marisa ayaa xustay in gebi ahaanba aysan la yaabin marka la eego xiisadda laba-geesoodka ah ee u dhexeysa Mareykanka iyo dalalka gacansaarka la leh ee Khaliijka iyo weliba kuwa qaar ee Afrika, halka dalalka qaar ee Afrika Mareykanka uu gacan bidixeeyo, taasi oo loo arkay inay tahay siyaasad gaar ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanid.